Dagaalka Syria ka soconaya, kooxaha mucaaradka ayaa weli horumar weyn ka sameynaya dagaalka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Xalab iyo deegaano muhiima oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Bashaar al Asad. Macluumaad dheeraad ah ayaad maqli doontaan intaynu barnaamijka ku guda jirno. Israel iyo Xisbullahna miyaa la jebiyey xabad joojintii? Xaggee wax kala marayaan? Muxuu Netanyahu ka sheegay xabad joojinta? Ma suuragal ma tahay in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo? Faahfaahin ayaad maqli doontaan. Wararkii ugu dambeeyey Khazana waad maqli doontaan iyo iskudayga Israel ay ku doonayso inay culayskooda oo dhan ay mar kale ku celiso marinka Gaza. Warar kale aad maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu u muuqdaa nin dulqaadkii uu ka dhammaaday. Wuxuu hadda ku hanjabay in uu weerari doono xafiiska Zelenski, waa madaxweynaha Ukraine, iyo xarumaha kale ee ay ku shaqeeyaan saraakiisha Ukraine. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeya aad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan idiraahdo jimco wanaagsan, maalinta barakaysanna Rabbi khayrkeeda hana waafajiyo. Aan ku horeeyo maxaa ka soconaya Syria. Syria mar kale waxaad ku arkaysaa wargeysyada iyo shabkadaha wararka caalamka sabab la xiriirta in duulaan weyn oo dhinaca dhulka ah ay qaadeen kooxaha mucaaradka, kuwaasoo u muuqda inay guulo waaweyn ka gaarayaan dagaalka dhulka ah ee ay kula jiraan ciidamada nidaamka Bashaar al Asad. Mucaaradka hubaysan ee Suuriya waxay ku dhawaaqeen inay xoreeyeen guud ahaanba baadiyaha galbeedka Xalab kadib dagaalo ba-an oo ay la galeen ciidamada nidaamka Suuriya oo sababay dhimashada tobanaan qof oo labada dhinaca, taasoo keentay in la gooyo wadada caalamiga ee gasha Dimishiq. Kooxaha mucaaradka ee Suniyiinta waxay ku guuleysteen inay jiraan wadada shanaad oo ah wada halbowlo u ahayd iskuna xiraysay magaalada caasimadda ee Dimishiq iyo Xalab iyo inta badan deegaanada istaraatiijiga ah ee waqooyi galbeed dalkaasi. Subaxnimadii Arbacadii, mucaaradka hubaysan ayaa bilaabay howlgalkooda militari oo weyn oo horeyba aan war loogu hayn, kaasoo loogu magacdaray ka hortaga gardarrada. Waxayna sheegeen inuu weerarkooda uu la xiriiro, sibay yidhaahdeen, dib loogu soo celiyo boqolaal kun oo qof oo laga barakiciyey deegaanadooda oo Suniyiina, oo ay sheegeen inay ka barakiciyeen ciidanka Bashaar al Asad oo ay taageerayaan ururka Xisbullah iyo ururada kale ee Iiraan ay taageertay Shiicada. Waxay sheegayaan ciidamada mucaaradka oo ah kooxo isku tegay oo Suniyiina in ujeedadooda ay tahay sida ay dhulkooda u qabsan lahaayeen. Ilaa iyo haddana waxay burburiyeen farsamihii iyo xarumihii ay lahaayeen ciidamada taageersan nidaamka Asad ee Xalab iyo Idlib ee waqooyi galbeed Syria. Kooxo dhowr ah ama ururo dhowr oo ka qayb qaadanaya howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya kooxda Xayaat Taxriir al-Sham, waxaana qayb ka ah kooxo kale oo mucaarad ah oo kasoo horjeeda nidaamka Bashaar al Asad. War qoraal oo lasoo bandhigay barta X ayaa subaxnimadii Jimcihii maanta wuxuu gaashaan la dhexey Xasan Cabdulla Gaani oo ah afhayeenka waaxda howlgallada militari ee mucaaradka hubaysan. Waxa uu sheegay in ciidamadooda ay si buuxa ula wareegeen gacan ku haynta galbeedka Xalab kadib dagaalo ba'an oo ay la galeen ciidamada nidaamka Asad oo socday muddo 36 saacadood ah. Cabdulgaani ayaa intaa ku daray in xoogaga mucaaradka ay xoreeyeen magaalada istaraatiijiga ee Kafar Xalab ee galbeedka magaalada Xalab, waxaana waaxda howlgallada militari ay ku dhawaaqday gacan ku haynta goobaha istaraatiijiga ee baadiyaha Koonfur bari Idlib. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Anatolia, tan iyo markii uu bilowday weerarka kooxaha mucaaradka Syria waxay maamulayaan masaafo dhan 400 oo kilomitir oo isku wareega oo u dhexaysa 56 magaalo iyo tuulooyin ka tirsan Xalab iyo Idlib, waxayna ku dhowaadeen xaafadaha cusub ee Xalab, iyagoo keliya 1 kilomitir u jira xaafadaha bannaanka ee magaalada Xalab. Waana guushii ugu weyneed uu mucaaradku gaarayo sanado badan kadib. Mucaaradka hubaysan waxay ku dhawaaqeen baadiyaha galbeed ee Xalab inuu yahay aag ciidan, waxayna sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay miinooyinka uga saari lahaayeen si ay ugu diyaargaroobaan soo celinta tobanaan kun oo qof oo laga barakiciyey dhulkooda. Mucaaradka ayaa ka hadlay dilka in ka badan 200 oo xubnood iyo dhaawaca boqolaal kale oo ka tirsan ciidamada nidaamka Syria ee Bashaar al Asad, marka lagu daro ugu yaraan 20 xubnood ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay qabsadeen taangiyo iyo gawaari gaashaaman iyo xarumo muhiima oo saldhigyo militari ah. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Syria ayaa sheegtay in ciidamadooda ay iska caabiyeen weerarkaas, islamarkaana ay xoogagii weerarka soo qaaday la gaarsiiyey khasaaro isugu jira qalab iyo nafba. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhinaceeda ku waramaysa, iyadoo soo xiganaysa dadka deegaanka iyo goobjoogayaal, in wadada weyn ee isku xirta Xalab iyo Dimashaq ay xireen ciidamada mucaaradka. Wakaalada wararka AFP ayaa dhankeeda ku warantay in tan iyo subaxnimadii Arbacada ay dagaalo xoogan ka socdaan bariga magaalada Idlib. Ruushka oo taageerayay ciidamada maamulka Bashaar al Asad ayaa diyaaradihiisa waxay fuliyeen weeraro, balse si dhaqsaa waxaa loo arkay in Ruushka uusan qaadin tallaabooyin iska caabin oo ku filan in laga hortago horumarada ay sameynayaan mucaaradka. Tani waxay keentay in la sheegay sidoo kale in qeybo ka mid a saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee ku yaalay duleedka Xalab, waa ciidankii Ruushka, Inay isaga baxeen, iyadoo wararkii ugu horreysay sheegayaan halkaa inuu Ruushku baneeyey. Tanna waxaa la sheegay inay u sahashay inay kusii socdaan howlgalkooda kooxaha mucaaradka. Weerarka ay qaadeen kooxaha mucaaradka Siiriya ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2020-kii, waxaana ka hor la gaaray heshiis lagu joojinayo dagaalka ay garwadeyn ka ahaayeen Turkiga, Ruushka iyo Iiraan. Turkigu hadda si rasmiya door uguma leh dagaalkan, balse wuu taageersan yahay, sida laga maqlay saraakiisha Turkida, iyadoo haddana la arkayo horumar baaxad leh oo dagaalka ay ka gaarayaan ciidanka mucaaradka oo ah kooxo Suniyiina oo kasoo horjeeda cadaadiska uga yimid dhinaca nidaamka Bashaar al Asad. Waxyaabaha kasoo kordha warkan diiradda ayaynu saari doonaa. Falanqeyn iyo warbixinay macluumaadka u dambeeyana waxaad ka heli doontaa bartaydan YouTube ee Imaan Jaamac iyo baraha kale ee Facebook iyo Telegram oo isla Imaan Jaamac aad ku heli doontid. Barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka oo maalin walba aad ka maqashid bartan YouTube ayaa la socotaay. Markaana dhinacaas iyo Lubnaan iyo Israel xabajoojintay gaarin. Saaka xaaladdu way degan tahay, balse ciidamada Israel weli waxay ku sugan yihiin koonfurta Lubnaan, deegaanadii ama talooyinka ay ka joogeen, iyadoo ciidanka Israel ay uga digeen shacabka Lubnaan inay dib ugu laabtaan tobanaan tuulo oo koonfurta Lubnaan ka tirsan. Maalintii saddexaad ayaana xabad joojinta dagaal muddo sanada oo u dhexeeyey Israel iyo Xisbullah lagu jiro, iyadoo ay labada dhinacba ku eedeynayeen inay jebiyeen qodobadii heshiiskii xabad joojinta. Maanta oo Jimcaha ayuu afhayeen u hadlay ciidanka Israel, Afaakh Adre, qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada wuxuu ku sheegay: "Ilaa amar dambe waxaa mamnuuca inaad u guurto koonfurta oo aad u gudubto safka tuulooyinka hoos ku xusan iyo agaarkooda, tuulooyinkaasoo kale ah Sheeba, Alhabriya, Marjuun, Arnuun, Yamra, Alkantara, Shaqra, Barashid, Yatar iyo Almansuur." Wuxuu sheegay in deegaanadan aysan tegi karin dadka reer Lubnaan sabab la xiriirta in weli ciidamada Israel ay ku sugan yihiin. Wuxuu intaa ku daray: "Qof kasta oo usoo dhaqaaqa koonfurta khadkan wuxuu naftiisa usoo bandhigay khatar." Ciidamada Israel ayaa shalay oo Khamiis ahayd ku dhawaaqay inay diyaaradahooda ay duqeeyeen xarun ay Xisbullah ay ku kaydiso gantaalada ridada dhexe, xaruntaasoo ku taalla koonfurta Lubnaan, siday sheegeen. Waana weerarkii ugu horreeyey noociisa ah tan iyo markii xabajoojintu dhaqan gashay subaxnimadii Arbacada. Diyaarad noocan duuliyaha lahayn ee Israel ayaa sidoo kale duqeymo la beegsatay baabuur marayay magaalada Maarka ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay ku dhaawacmeen saddex qof, siday ku warantay shabakada Aljaziira. Sida halkan aad ka arkaysaan oo shabakada Aljaziira ay baahisay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa shalay sheegay in heshiiskii lala galay Lubnaan uusan ahayn mid soo afjaraya dagaalka, lagana yaabo inuu noqdo mid muddo gaabana, isagoo ugu baqay ciidamada inay u diyaargaroobaan inay galaan dagaal haddii ay dhacdo xadgudub. Tani dabcan waxay inoo tusaysaa in aanan filashada hoos aan u dhigno, sabab la xiriirta in xilli walbuu dib u qarxi karo dagaalka Xisbullah iyo Israel. Sida laga arkayaba mar hore ficilada xadgudubka ah ee ciidamada Israel ay ku kacayaan, tani waxaa laga yaabaa inay kusoo jeedo Xisbullah inay dib u bilaabaan weeraradooda. Israel ayaase ku naaloonaysa inaysan 48 saac la shidin siiriga ka diga weerarada, kaas oo shiditaankiisu walaac, walwala iyo cabsiba u lahaa Israa'iiliyiinta. Balse sida hadda laga maqlaya Netanyahu iyo ficilada ay sameynayaan ciidanka Israa'iilba, waa in xilli walba aan filan karno mar kale inaan aragno iskorimaadyadii iyo gantaaladii isdhaafsanayeen ciidanka Israel iyo ururka Xisbullah. Wargeyska kasoo baxay Israel iyo Yedioth Ahronoth ayaa isagoo xiganaya saraakiil Israel waxa uu sheegay in saraakiisha hay-adaha nabad sugidda Israel ay aaminsan yihiin 50% kuna qiyaasayaan suurtagalnimada in dib loogu laabto dagaalka Lubnaan, oo loola jeedo in 50% ay jirto suurtagalnimo ah in dib uu u qarxo dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Israel iyo ururka Xisbullah. Si cad, xeerarka heshiiska xabajoojinta iyo dhaqangelintooda waxay u muuqdaan kuwo daciifa, mar walbana waxaa la filan karaa dagaal qarxa. Haddaynu aadno dhinaca marinka Gaza, waxaa suuq muddo sanada uu kasii soconayo, halkaasoo dunidao dhan indhaha ay ka xiratay, ayaa waxaa ka dhacaya duqeymaha arxandarada Israel ay geysanayso. Israel si ula kaca waxay u beegsanaysaa goobaha teendhooyinka bacda ka samaysan oo gantaaladooda, gaar ahaana bombooyinka culus, ay la dhacayso. Taasina waxay keenaysaa dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ee sare maraya. Dadka ugu badan ee ku naafoobaya, ku dhaawacmaya, kuna dhimanaya waa caruur iyo haween. Xasuuqa halkaa ka socdana waxaa mar horeba loo diiwaangeliyey mid aan dunida hore looga arkin. Telefishinka Israel kasoo baxay Janaal 12 ayaa isna dhankiisa wuxuu maanta oo Jimcaha ku warramay in ciidamada Israel ay ballaariyeen baaxadda howlgallada ay ka wadaan waqooyiga marinka Gaza. 5-tii Oktoobar ciidamada Israel ee howlgal ballaaran oo militari ka bilaabay waqooyiga marinka Gaza, waa sanadkan aan ku jirnay, kaasoo ilaa hadda ay ku shahiideen in ka badan 2300 oo Falastiiniyiina, iyadoo burbur xooganna uu ka dhashay weerarada, gaar ahaana xerada Jabaliya Baytilaahi oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ciidanka Israel ay go'dan xoogan geliyeen. Wargeyska Maraykanka kasoo baxa ee New York Timesna wuxuu sheegayaa.
In saraakiisha Maraykanka iyo reer galbeedka ay u sheegeen in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sugayo in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump xilku la wareego. Tani intaasna lama arki doono wax isbedel oo ku yimaada mowqifka duulaanka arxandarada ah ee Netanyahu ku hogaaminayay ciidamada Israel ee ka socda marinka Gaza. Waxaana la sheegay in heshiis la galo ama wadaxaajo dib loo bilaabo, wuxuu Netanyahu la sugi doonaa inuu aqalka cad dib ula wareego Donald Trump. Mase jirto filasho weyn oo laga qabo Trump inuu diiradda saari doono sidii loo joojin lahaa dagaalka marinka Gaza. Maalin ka hor, 680 milyan oo dollar oo saanad militari ah ayuu Maraykanku u ansixiyey Israel, oo ay ku jiraan bombooyinka iswada raaca ee GDM la yiraahdo, kuwaasi oo bartilmaameedkooda ku dhaca iyagoo tiro badan ah. Kuwani waa bombooyin culus ka mid ah kuwa burburiyey marinka Gaza. Tana waxay muujinaysaa in nidaamka Trump ee xilka hadda la wareegaya aan laga filan karin in si dhaqsa uu diiradda u saaro joojinta dagaalkaas.